Maaragta, waxyaalo badan oo hodan ku nahay, xoolihii baan haysanaa, ceelkii Holhol oo runtii markii aan soo arkay, runtii aniga aan aad u qiirooday, waaba ceelkigaas oo insha Allah aan rajaynaayo in waqtiyada soo dhowey soo socda ceelkaas sidii maaragtay looga soo saari lahaa baasiinka ama looga soo saari lahaa kheyraad ku jira in loo istaaga Ilaahay idinkiisa rajaynayaa. Waxaan xasuustaa inaan xaafadeeda intaan ka soo tago aan habeen barkii kusoo noqon jiray, intaan aan ka shaqaynayno maaragtay sidaan u samayn lahayn barnaamijyada maaragtay Khaatumo, sidaan u hirgelin lahayn inay Khaatumo hirgasho, saan uga shaqayn lahayn. Ninba qaab buu usoo shaqeeya runtii. Aniga qaab waxaan usoo shaqeyn runtii ayna ka dhicin dadkii gudaha joogay, sida hadda maayarada ay ka sheekeynayso, kheyr Allah siiya maayar Khadiija, waxayna ay soo qabatay, wax badan ay soo qabataa dhihi lahaa baa aniguna soo qabanay. Runtii marxalado badan baa lasoo 12kii sane lasoo dhaafay Khaatumo jirtay. Maalinba meel bay maraysay, maalin la niyad jabo, maalin la baacsado dadka u istaagay qadiyadda maaragtay SSC iyo Khaatumo, maalin dad la dhibaatay, maalin dad la xiro, maalin dad lagu dilo. Ugu dambeyntii ay ahayd sanadkii lasoo dhaafay oo dhiig tiro badan uu ku daatay, dad aad u badan ay naga dhinteen. Intaan Khaatumo magaceeda ku lahaa 12kaa sano, laakiin sanadkii hadda u dambeeyey runtii aanu gallay halganka aad u kululaa, maaragtay dhibaatooyin badan ayna soo gaareen, magaalooyinkeena la duqeeyey, maaragtay carruur badan la ka laayay, wiilal dhalinyaro badan ay nagaga dhinteen baa Ilaahay mahadiisa kusoo afjarnay 12kii halganka ahaa. Inkastoo 15 sano oo cunfiga esan culeys lagu hayay, haddana 12kaa sano oo Khaatumo jirto runtii marba marxaladay soo maraysay. Marxaladda hadda aan kusoo gabagabaynay ay ahayd midii carruurta badan naga dhinteen, dagaalka badan oo soo galnay. Waa Ilaahay mahadii, maanta way ka duwan tahay bishaa bisheeda xaaladaan ku sugnayn iyo maanta. Runtii faraq weyn baa u dhexeeya. Waa waxa Ilaahay lagu mahadiyaa. Waxyaala badan oo Ilaahay aan ka baryaynay, riyooyin badan aa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay aan rabnay inuu noo rumeyn, waa noo rumowday. Ilaah baa mahad iskale maanta inaan halkaan joogno, gabdhahan quruxda badan leh, hoolkan quruxda badan leh, anigoo calankayga wata, anigoo xor ah, anigoo ku dabaaldegaya, runtii aan laigu dilaynin oo sidii dad badan carruuraheeda ka mida lagu dilay. Waa xasuustiin aan malaynaya. Maalinba meel bay noo maraysay, maantas maantay noogu fiican tahay weeye. Ilaahay mahadis in badan baan Ilaahay ku mahadinaynaa. Haddii ama ururkii haweenka, gabdhihii SSC Khaatumo, runtii waxaana lakaga baahan yahay howl aad u badan inaan qabanno, deegaankan inaan dhisno, deegaankan inaan horumarino. Waa la socotiin, cududa gabadha, maskaxda gabadha, awoodda gabadha way ka sarreysaa midda ragga ah. Gabadhu waa barbaariso, waa horumariso, waa hordhiso. Maarata gabadha waxay qabato ma qaban kara ragga. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala noogu talagalay oo noogu rabaadiyeeyey. Gabdho ha isyasina. Erag marka la yidhaahdo rag waan yasaa, rag yaa u baahan horta? Ma raggaa adigu u baahanahay? Ilaah baa naag iga dhigay, awooddeeda haystaa, naagnimadeedaan haystaa, ku shaqaynayaa. Waxaa rag ka sugaya male, rag asagaa ii baahan, ragga asagaa ii baahan, ninka asagaa ii baahan, wiilkayga asagaa ii baahan, odagayga asagaa ii baahan, walaalkay asagaa ii baahan, ninka asagaa ii baahan. Taa inaan ogaado waayo, waan ogahay inaan ogaatiin waayo oo ku baraarugsanatiin. Waxaa qaban karta cid qaban karta male gabdho. Waa inaad istaagtaan, waa inaad ismuujisaan, waa inaad hore u socotaan. Cidna waxaa ka sugan, cidna uga fadhiyina oo uga daba fadhiyina deegaanka. Idinkaa iskale, idinkaa ka mas-uul ah, idinkaa qabanaysa waxaa qabanaysiin. Midaa u baahantiin Ilaah subxana watacaala kasaa u baahantiin. Shaqooyin badan baa noo yaal, deegaan weyn baanu leenahay. Ilaah baa mahad iskale. Deegaankeena waa deegaan ballaaran, ilaa Falhareeri ilaa geeska kale baanu Ilaahay subxaana watacala dhulkaas nagu abuuray. Waxaanu leenahay maaragta waxyaalo badan oo hodan ku nahay, xoolihii baan haysanaa, ceelkii Holhol oo runtii markii aan soo arkay, runtii aniga aan aad u qiirooday, waaba ceelkigaas oo insha Allah aan rajaynaayo in waqtiyada soo dhowey soo socda ceelkaas sidii maaragtay looga soo saari lahaa baasiinka ama looga soo saari lahaa kheyraad ku jira in loo istaaga Ilahay idinkiisa rajaynayaa. Aad iyo aad baan runtii markale idiin mahadinayaa gabdho. Waa laidinku xisaabtamayaa, waa laidinku tashanayaa, waa laydin sugayaa. Haddii aan ururkii nahay, waxaan aaminsanahay aniga oo 100% aaminsanahay awoodda gabadha. Gabadha wax ay qaban karto qof qaban kara malaha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka soo socda bishaan bisheedii markaa halkaa Ilaahay idinka isugu nimaano, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka hana siiye, halkan markaa isugu nimaano insha Allah isbeddel, hal sano oo shaqo ah, hal sano oo horumar ah, hal sano oo tacab fiican la qabtay ah, hal sano oo waxaa qaban ee muuqata inay noqotaa rabnaa insha Allah. Aan ciidamadeena u istaagno, aan degaankeena u istaagno, aan cidna magan uga ahayn. Cid aan magan uga tahay male inaa horumarsata magaalkaada. Marmar baa waxaa maqnaa ragga aan la tashano. Marmar waxaa maqlaysa gabdhihoo dhahaya wiilasha aan la tashano, wiilasha iyaga ha la tashadaan, ayagaa taladeeda u baahan. Taas ogaa, taladaada loo baahan yahay, aqoontaada iyo kartidaada loo baahan yahay. Gabdhaha wax dhiso, gabdhaha wax horumariyo. Horta ogaada gabdha taas iska.
Dhiciya, caqiide ka dhigta. Aniga waxaan aaminsanahay, runtii aniga aan aaminsanahay awoodda Ilaahay isiiya inaysan ahayn mid yareen. Taasaan aaminsanahay, insha Allah. Gabdho, haddii Ilaahay waa isku soo noqonayna, hadalka waa idinku badiyey. Waxaa noo yaala howlo badan, insha Allah. Waxaa na hor yaala caqabado ay tahay inaan ka gudubno. Waxaana sugaysa shaqooyin aad u tiro badan. Gacmaha inaan isqabsano, inaan midoowno, gabdhaheena geeska gees inaan iska warhayno, insha Allah, aan ku dadaalno saa deegaankaan horumarnayn. Aad iyo aad umahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.